بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba ha badbaadiyo, oo arrimaha ay qof walba uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xaajaadka ha u sahlo. Qofkii dhibanna dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsanna Allah caafiyo, waddankeeniina Allah inoo hagaajiyo. Maanta falanqayn dheer ayaan gelaynaa insha Allah. Dhowr beri baan ka maqnaa, xogo dhowro isa soo gaargaaray baan insha Allahu maanta idinla wadaagaya. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabayaa wararka suuqa ku jira oo ku saabsan khilaafaadka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo marar badan aan halkan ka sheegay inaan bele jirin. Hadda kahor waxaan idhi belo ma jidho, sidii baan ku celinayaa, balaayo ma jirto. Dadka buunbuuninaya warkaas waxaysan fahamsanayn systemka. Marka koowaad, ra'iisul wasaaruhu shaqada loo diray oo baarlamaanku u approve gareeyey oo loo xil saaray inuu qabto waxay ahayd doorasho. Doorashadiina waa socotaa. Marka labaad, ra'iisul wasaaruhu wuxuu aaminsan yahay oo ku saabsan isaga iyo madaxweynaha xiriirkooda publicly buu idiin sheegay, oo wuxuu yidhi: "Aniga madaxweynaha khilaafnimo dhex yaal, doqon baa meeshii lagu diriray ogeyd, laakiin meel lagu heshiiyey aan ogeyn." Dadkuna hadday wada shaqeeyaan oo shaqo la wada qabto, waa la kala aragti duwanaanaya. Macnaheedu maaha marka haddii aad adigu tiraahda halkaas alaabta hala geeyo, anna aan ku dhaho dhinaca kale hala geeyo opposite-ka ah, inaynu kala tagnay ma aha. Soomaalidu dagaal ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo, ma garanaysaa, mooshin ayay la qabsadeen. Marka qadiyaddaasa maskaxdooda ka guuxaysa, fabrica siyaasiga ana aad u akhriyi kari mayaan ama materialka hadda siyaasadda. Labadaa nin waa isku khasban yihiin. Ra'iisul wasaaruhu waa murashax dowladdan dowladda ku xigta ayuu tartamo yahay, hadda murashax maaha, si cad buu idinku sheegay. 2025 ra'iisul wasaaruhu waa wuxuu ku talagelayaa inuu doorasho galo oo markaa isu sharaxo madaxweynaha ama u tartamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saa darteed waa in uu ka tagaa legacy qurux badan, waa inuu shaqadii loo igmaday oo ahayd doorashada uu si wanaagsan u gutaa, waa inuu muujiyaa inuu yahay nin mas'uul ah oo dulqaad leh oo shaqada iyo pressureka u dulqaadan kara, u dhabar adeegi kara cadaadiska kaga imaanaya dhinacyada kala duwan oo qolo waliba ay rabto inuu dhankooda u liico. Waa inuu kasoo dhex baxaa waxaasoo dhan. Waa inuu muujiyaa inuu yahay qof daacada oo la aamini karo oo lagu aamini karo shaqo, shaqadaasna si fiican u qabanaya. Arrimahaasoo dhan waxay ka shaqaynayaan ra'iisul wasaaruhu inuu shaqada guto. Madaxweynuhu waa murashax, wuxuu u tartamayaa doorashada hadda ah. Doorashadiina waxaa gacanta ku haya ra'iisul wasaaraha. Inay wada shaqayn fiicani ka dhaxayso wuu ku khasban yahay. Saas sidoo kale sida uu ugu khasban yahay ra'iisul wasaaruhu ayuu ugu khasban yahay isaguna inay wada shaqeeyaan, inuu ka shaqeeyo. Marka raggaasi waa rag isku fiican, balaayana ma dhex taal. Arrintaas halkaa ha lagaga haro. Waa heshiis raggaasi. Ragga meelaha wax ku qorayo shaqada ka dhigtay inay arrintaa buunbuuniyaan ka nasta. Qodobka labaad, ra'iisul wasaaruhu cashar intee la-eg buu ka qaatay safarkii Kenya uu ku tegey iyo kii maanta uu ku tegey Masar? Cashar intee la-eg buu ka qaatay? Saad og tihiin, ra'iisul wasaaruhu wuxuu tegey Kenya. Waxaa ka horreysay intuusan isagu Kenya tegin, waxaa ka horreysay ra'iisul wasaaraha in lagu soo dhoweeyey ama uu inuu soo dhoweeyey ama uu, ma garanaysaa, isagu ku soo dhoweeyey Hal daqiiqo. Saad og tihiin, ra'iisul wasaaraha wuxuu tegey intuusan Kenya aadin, waxay soo dhoweeyeen wasiiradoodii. Wasiirad bay soo direen kasoo horreysay si protocolka loo qurxiyo, iyagu inay bilaabaan booqashada.
Wasiiradoodii baa timi, wasiiradoodii waa lasoo dhaweeyey, si heer saraa baa loo soo dhaweeyey. Waxaa ku xigtay ra-iisul wasaaraheenu inuu tago Kenya. Labadaas sawiroo idiin muuqdo isdhinac yaalla, dhanka midigtaa kaniga yaalla, dhankaas waa ra-iisul wasaarihii oo lagu soo dhaweeyey Kenya. Marka koowaad waxaa soo dhaweeyey wasiir, oo islaantani waa wasiiradda arrimaha dibadda, isaguna waa prime minister, waa head of the government, xukuumaddeenu u sarreeya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa booskaas u dhigma. Madaxweyne ku-xigeenkii ma soo dhoweyn. Waxaan ognahay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta inay dagaalsan yihiin oo ay kala xiriir furteen oo doorasho lagu wada jiro. Madaxweynihii Uhuruna ma soo dhoweyn. Halkaas ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka bartay in qiimo dil lagu sameeyey. Saad arkaysaan, meel cidlo ah oo bannaan oo aan carpet cas lahayn ayaa lagu soo dhoweeyey. Halkaas ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka bartay xushmad darro. Waxaa kaloo lagu soo dhoweeyey magaaladii caasimadda ahayd meelaan ahayn oo meel kale ah, magaalo gobola lagu soo dhoweeyey. Intaasoo dhan waxaa la isugu raacshay in, ma garanaysaa, bahdalo lagu sameeyo oo hoos loo dhigo oo qabkiisa la jebiyo. Markaan leenahay Kenya waa dowlad ciyaal suuqa oo aan qadarin protocolka iyo xurmada iyo xushmadda dowladda Soomaaliyeed ay ku leedahay stageka caalamiga, aan qadarin, ogolayn inay aqbasho, ictiraafto Soomaaliya inay ku soo laabatay stageka caalamiga ama memberka caalamiga, inay kusoo laabatay dowlad madax bannaan oo xor ah oo dowladahaas caalamka ka mid ah oo iyada u dhigantoo la siman inay tahay, ma rabto inay ictiraafto oo aqbasho. Ra-iisul wasaaruhu cashar buu ka qaatay soo dhoweyntaas iyo soo dhoweynta dhankayga kale taagan. Ra-iisul Wasaare Mustafa ayaa soo dhoweeyey, carpet cas baa loo dhigay, ciidamadii baa loo safay, yacni qaabkii protocolkii xaqa ahaa oo saxda ahaa oo uu xaqa u lahaa ayaa lagu soo dhoweeyey. Dowladdan waa dowladaan saaxiib nahay oo aanan col ahayn, saaxiibtinimo heer sare ahna ina ka dhexayso. Number one, waa dowlad muslina. Number two, number three, waa dowlad aqbashay Soomaaliya stageka caalamiga ah mowqifka ay ku leedahay, booska ay ku leedahay aqbashay oo ogol oo raalli ka ah. Saad ogtihiin, madaxweynaha Masar wuxuu madax ka ahaa ururka Africa markii ay isu imaanayeen Uhuru iyo madaxweyne Farmaajo, isaga ka dhex shaqeeyey. Marka xiriirkii iyo sharaftii iyo cizadii dowladda Farmaajo ay ku kasbatay stageka caalamiga ah, dowladaha almost all of them waa aqbaleen marka laga reebo Kenya. Kenya ma ogola. Waa taas, sidaasay ula dhaqmaysaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan filayaa ra-iisul wasaaruhu inuu cashar ka soo qaatay, inuu bartay Kenya inay ciyaal suuq tahay, inay tahay Kenya qolada burburisa shacabka ee hantidooda maalin walba Soomaalida ah, inay tahay qolyaha duulaanka kusoo qaado laaya dadka shacabka ah, caruuraha iyo haweenka ku xasuuqa, diyaaradaha ku duqeeya, inay tahay kuwa cunaqabataynta ku haya Ceel Waaq iyo eriyadeeda oo dadkii gaajo iyo fakri iyo haraad ku dilaya, inay tahay Kenya qoladii soo abaabushay jabhaddii Cabdirashiid Janan oo gudahooda ku tababaraysay, hubka siinayso, dagaalka lagu soo qaadayo, dadka lagu leynayey Beled Xaawo, inay si official ah rabto inay Soomaaliya u burburiso midnimadeeda oo ay Somaliland official stage ay ku invite garaysay. Waxaasoo dhan ra-iisul wasaaruhu cashar ha ka qaato. Kenya ma aha saaxiib. Kenya waa dal aan xiriirkii kala qaadanay bilkuliya. Waxaan dib u asaasaynaa xiriir cusub. Waa inuu ku dhisnaadaa mutual respect and mutual interest. Labadeennuba inaan isxurmayno, labadeennuba inaan interestigeena ilaashano. Qolo walba ay raadsanaysa interestigeeda, qolada kalena ay ku xurmayso oo ku xushmayso. Bad bayna ku haysataa, berri bayna ku haysataa. Kenya saaxiib maahin. Cadowga keliya oo Soomaaliya ay hadda leedahay oo muuqda waa Kenya. Etoobiyay bedeshay booska Etoobiya, iyadaa gashay. Etoobiya back off, waa naga tageen, waa naga waxay ogolaadeen inay faragelin aysan nagu samayn, ammaanna siiyaan. Heshiis bay la galeen dowladdeenna, wayna fulinayaan. So far interference ma wadaan siyaasadda, political interference Kenya wadda. Lacagay soo flash garaynayaan, waxay rabaan qaad caalamkoo dhan cid ka qaadata aysan jirin, iyaguna aysan cunin, iyaguna ma cunaan, dadkooda ma cunaan.
Haddii aan inagu qaadan weyno, beeraha waa la gubayaa oo waxaa lagu bedelayaa dalag kale, khudaar iyo wax kalea lagu bedelaya. Laakiin wuxuu dhan waa ka lacag badan yahay. Dad waalan bay heleen oo iska gadanaya qashin, iska gadanaya sun, gadanaya daroogo iska gadanaya. Saasay ugu flash garayn. Waxay rabaan marka inay ugu khasbaan waxooda. Ra-iisul wasaaruhu duruustaas oo dhan ha qaato. Xurmo dhammaystiran iyo taageero dhammaystiran baanu ra-iisul wasaaraha la garab taagannahay, isaga iyo murashaxnimadiisa 2025. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inuu ku guuleysto, doorasho wanaagsanna uu qabto, wax lagu xusuusto oo legacyna uu kasbado, si uu madaxweynenimadiisa termka soo socda uu u noqdo viable candidate, candidate serious ah, shaqo yaqaan, wax qaban kara, han leh, himad leh, xurmo isagu isu haya, dadkuna ay u haynayaan. Markii isagu qofku isxurmeeyo, dadkuna way xurmaynayaan. Daacad ah oo aan ahayn nin khiyaamo iyo dhagar iyo laalaab ku shaqaysanaya. Sidaa inuu ku guulaysto, casharna ha ka qaato saaxiibkiisii isaga ka horreeyey, khiyaanadu meeshay geysay ilaa warlord uu noqday oo xabad soo qaatay. Intaasaan isagana khilaafka kaga baxaya. Qodobka ii labaad oo iigu xiga waxa weeye murashaxiinta iyo Deni. Talow murashaxiinta iyo Deni maxaa hadda ka dhexeeya? Xaggee xaalkoodu maraya? Heshiiskoodu intee la eg yahay? Maxay u arkaan nimanka murashaxiinta ahi waxyaabihii Deni uu hadda sameeyey? Maxay u arkaan? Golaha murashaxiinta iyo maamul goboleedyada waxaa ka dhex bilowday hardi iyo hardan. Waxaa dhacday murashaxiinta qaarkood sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ex ra-iisul wasaare Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, waxay toos u galeen dagaal ay qabiil iyo tollaay ay ku asaaseen. Waxay noqdeen dagaal oogayaal. 2021 April dagaalkii ka dhacay Muqdisho ayay waxay ka noqdeen hormuud iyo qiyaada, iyagoo intaa u dagaalamaya inay Deni taageeraan, doorasho dadbanna la galo. Intay dhiigga u daadiyeen intaas ahayd. War ma ahay u kaadiyo sanad iyo 2 sano aynu ku qabanno doorasho qof iyo codah oo shacabku waxa doorto oo shacabkaa laydiin qaataaye shacabka u daaya. Maya, ma ogolin, xabad baan ka xignaa, waa la dirirayaa, waa la baaba'aya. Okay, bas markii la arkay inay xabadda ridayaan oo serious ka tahay oo ay dadka laynayaan oo cidna aysan u naxayn, madaxweynuhu isagaa u tanaasulay. Wuxuu ogolaaday doorasho dadbanayd biyaa rabtaan? Haa, okay. Aqalkii saraa la galay. Deni oo ku caanbaxay niiko iyo celebration iyo music ku caanbaxay, after uu wadaad ahaa ku caanbaxay inuu niikiyo, waa ku niikiyey Xamar, waa ku niikiyey, waa la dabaaldegay. Yacni bakdhe bukdhe bakdhe. Waxaa soo baxday 11 aqalkii sare ahaa hal kursi kama siin nimankii dhiigga daadiyey iyo kuwii kaleba. Kulli isagaas ku koobay. Xoogaa un ka fakaday oo la filaya inay uusan ogeyn oo Farmaajo siin doona codka marka laga reebo, inta kale isagaa isku aadiyey, maxaa yeeley isagaa murashax ah. Nimankii maanta waxay ka neceb yihiin, nimanku ma aha visionary, aragti siyaasadeed ma laha, waa niman emotional ah oo reactionist ah. Waxaa soo baxday qadiyad odhanaysa oo hadda uu Deni wado oo aad u bunburinayo. Odayaasha Puntlandna waa uga digaya arrintaa, dowladda federaalkana waa uga digaya. Waxaana rajaynaya, insha Allah, shirka soo socda dowlad goboleedyadu ay ku leeyihiin Muqdisho 19-ka bisha oo ay ra-iisul wasaaraha la leeyihiin in arrintaas lagu nasiyo. Doorashada waxaa mas-uul ka ah, markay bilaabato, waxaa mas-uul ka ah FID iyo SID iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Walaa madaxweyne, walaa ra-iisul wasaare, walaa maamul goboleed, walaa murashax iyo madal, cid awood u leh inay faraha la gasho ma jirto. Wixii lagu heshiiyey September 17 Iyo May 27 wax laga bedelayaa ma jiraan, waad ogtihiin. Waxaa ergooyinka soo xulaya shacabka, odayaasha, cuqaasha ah, haweenka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, culimada, lafta ama beesha markaa kursiga iska leh oo doorashada iska leh. Intaas oo group oo ka kala imaanaya isla beeshaas oo 101 qof ah baa codbixinta samaynaya oo dooranaya xildhibaanka. Guddiga heer qaran iyo guddiga heer maamul goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo haddii khilaaf yimaado laysula tegayo ayaa gacanta ku haya. Nimankii odayaasha ahaa oo shalay dagaalamayay oo buuqa iyo Farmaajo ha dhaco, Farmaajo ha dhaco, buuqa iyo maanta isagay ka jecel yihiin Siciid Cabdullaahi Deni. Intuu dagaal geliyey oo magaaladoodii guba yiri oo xataa hub iyo dhaqaale iyo saanadba ku taageeray inay gubaan magaaladoodii, bay maanta waxay arkeen inay noqdeen jaranjaro uu ku tiirsaday derbiga oo uu ku fuulay. Isagiibaa hadda wuxuu haystaa base, oo muxuu yahay basekiisu? Jubbaland iyo Puntland xubnaha ka imaanaya inuu qeyb libaax ku yeesho. Marka waa nin base leh oo tartanka isagu base uu ku galo haysta oo haysta xubno isaga u diyaarsan inay codka siiyaan. Ninka kaloo baseka haystaa waa madaxweynaha. Waxaa u soo baxday nimankii cidda doorashada gelaysaa inay tahay madaxweynaha hadda jooga iyo Madaxweyne Deni oo ku tartamaya madaxweynenimada Soomaaliya 2021, inay iyagu dowladnimada soo socota ninkii hogaamin lahaa. Maanta waxay jecel yihiin Farmaajo. Waa niman emotional ah oo reactionist ah oo qorshe iyo plan midna aan lahayn. Shalay waxay ku doodayeen doorashada hala dadbo. Maanta waxay leeyihiin maya, maya, shacabkaan jecelnahay, shacabka ha loo daayo. Maamul goboleedyada raggaanu waxay rabaan gadaasheeda joogaa inay iyagu awood yeeshaan oo iyagu ay maamulaan oo iyagu ay ragga ay asxaabtooda ah iyo dadka ay la soo bixi karaan iyo ciddii magaranaysa. Qaar murashaxiinana waa ku jiraan oo Deni baa ka mid a, inay la soo baxaan oo dadkooda wax siistaan bay rabaan. Iyagu marka waxay ku dagaalamayaan habraac ah 70% oo uu odayaasha u sheegay ninka la yidhaha Deni. Odayaasha u sheegay intuu ugu yeeray madaxtooyada ayuu u sheegay, wuxuu ku yidhi 70% annagaa soo xulayna dadka 101-ga ah oo imaanaya beesha matalaya. Odayaashu waxay ku oranayaan marar dhow shirar baa la qaban doonaa, odayaal baa hadli doona oo meelo badan ka hadli doona, Nugaal iyo Mudug iyo meelo badan baa laga hadli doonaa. Waxaa loo sheegi doonaa dowladda inaan iyaga boos uga banaanayn ergadu, ergada qabiilka ay tahay, odagu isagu xaq u leeyahay inuu soo xulo ergadiisa iyo dadkiisa. Guddiga doorashooyinka qarankana ay ka certify gareeyaan oo eegaan inuu categorygii kusoo xulay: kow, inay qabiilka wada yihiin; labo, inay magaranaysaa aysan ka tirsanayn dowladda iyo shaqaalaheeda iyo meelna aysan ka tirsanayn oo dad shacaba yihiin, beesha rayidka ah kulligood yihiin; saddex, inay yihiin kuwo ka kooban categoriyadii. Waa in laga helaa odayaashii, cuqaashii, aqoon-yahankii, culimadii, dhalinyaradii, haweenkii, intaba waa in laga helaa. Intaas buu ka eegayaa guddigu. Intaa markuu ka eego wuu certify garaynaya. Guddiga iskale awoodda. Haddii khilaaf ka yimaado, khilaafka waxaa laga aadayaa guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, oo ninkii madaxda ka ahaa maalintii loo dhintay, Allahu naxariista, Abyan, Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo, ayaa la isla aadaya. Nimankan marka odayaasha ahi iyagu dee inay awood yeeshaan bay rabaan. Waxa u soo baxday marka murashaxiintii haba yaraatee inaysan aqbali karin in loo daayo doorashada nimankan loo daayo, inaysan aqbali karin baa usoo baxday. Dagaal ba'an bay hadda qaadeen. 3 maalmood bay meel fadhiyeen. Markii koowaad waa dirireen, rag baa soo baxay yiri waa ku qanacsannahay sida wax ku socdaan, waxba yaan laga bedelin, doorashadana yaan la cambaarayn. Qolo kale waxay wateen doorashada oo dhan ha la cambaareeyo. Haddii la cambaareeyo doorashada, maxaa ku xigta? Ra'iisul wasaaraha waa la kala dhimanayaa. Maxaa ka faa'iidaysaan? Waxba ka faa'iidi mayno. Doorashadiina way qaar baa waxay ku talinayeen, nimankii warlordska ahaa qaar ka midii waxay ku talinayeen in dagaalkii dib loo bilaabo oo la yidhaahdo ma raalli kamahayn wixii dhacay, ha lagu noqdo aqalka sare. Hadde waana tahniyadeeyeen, ogow, hambalyay la boobeen oo la ordeen. To celebrate too early is always, it always backfires.
Inaad si deg dega aad u dabaaldegtid. Axmed Madoobe markuu soo saaray afar xubnood bay buqdhe baqdhe, waa hambalyoy, waa hambalyoy, waa hambalyoy, ay arkeen inaysan Farmaajo aysan ka muuqan ragga meesha laga soo xulay. Laakiin waxaa ka khaldanaa ragga meesha laga soo xulayaa waa rag lagu soo xulay base kale inay yeeshaan oo aan ahayn baseka Farmaajo, koodana aan ahayn. Waabaa ku baryey marka nimankii, waabaa ku baryey. Waa magaaladoodii baa lagu gubay, dagaal baa la geliyey, dadkoodii baa lagu duray, dhiig bay daadiyeen, dadkii bay barakiciyeen, qax bay sababeen, warlords bay noqdeen, taariikh madow bay yeesheen, waxna kuma helin. Hadda waxay leeyihin marka ha loo diido maamul goboleedyadu inay arrintaas yeeshaan. Waa fiican tihiine, halkaa ka sii wada oo intaa ugala sii dhowaada ayaan leenahay iyagana. Qodobka afaraad waa, ama saddexaad, ama qodobkayga afaraad waa Turkiga. Waa u mahad celinaynaa ciidamada iyo tababarka uu ku hayay iyo taageerada aan haba yaraatee daalka lahayn oo uu la garab taagan yahay dowladda Soomaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala Rajab Erdogan cimrigiisa ha dheereeyo, cududiisana ha quweeyo. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaliya ugu bishaareeyo, beenay waa run, waa maqli jirteen soo maha, ciidamadii Eritrea way imaanayaan, sida ugu dhaqsaha badan bay imaanayaan. Xilli go'an oo la yaqaan oo la sheegi karaa ma jirto, maxaa yeelay waa sir ciidamada arrimahoodu, laakiin way imaanayaan. Nimankii ciidamaa la iibsaday xaggaa la geeyey, waabaa idinku baryey. Nimankii mucaaradka ahaa waa kalaa idinku baryey. Ciidamadii baa imaanaya oo dhowr kun oo askari ah oo tababaran, tababarkii ugu sarreeyey oo Africa ciidana uu haystayna haysta. Waxay haystaan tababarka intelligencega iyo kan militariga iyo kan commandosta iyo kan mariinka. Wax la heli kara maaha, rag aad u heer sarreeya imaanaya. Iyadana ummadda Soomaaliyeed baan ugu bishaaraynayaa inay ku guulaysteen maamulidda iyo dib u dhiska ciidanka. Qodobka igu dambeeya waa Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan wuxuu damcay inuu noqdo xildhibaan. Si uu xildhibaan u noqdo, wixii lagu yaqaanay, ma garanaysaa, siyaasiga Soomaaliyeed oo failureka ah, ayuu damcay inuu dib u soo abaabulo ciidankii berigii laga qarameeyey oo lagala wareegay. Ayuu la hadhadlay saraakiishii. Wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaan weerar, waxaa ku qaadaan Doolow, qabsada airportka magaalada, qabsada, gaar isugu baxa, dhaarta handada. Kadib aniga aan noqdo nin relevant oo macnaha loo baahan yahay in lala fariisto oo lala hadlo oo lala shiro." Waxaan ka yaabay groupkii protocolka Khayre baa gelbinayey markii uu ka hadlayay Jaziira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indha Cadde iyo mucaaradkii xabadaha watay oo dhan baa geesaha ka taagnaa. Warlords waa warlords. Nimankii hadda kusoo biiray iyo kuwii hore ugu jiray oo Janan ka mid ahaaba halkaa isugu tegey. Shir baa la qabtay. Waxaa la yidhi dhadha, waa lasoo afjaray sheekadiisii. Ciidankii hubkii oo dhan waa laga qaaday. Saraakiishii hadda Xamar la keenaya oo lagu tababarayaa. Askartana waa la kala qaybinaya oo askaraha lagu kala darayaa, waa la dhaqan celinayaa, waa la tababarayaa. Hadda wixii ka dambeeyey ciidamaday ka mid noqonayaan, waxay hoos tegayaan, toos u hoos tegayaan Odawa ciidankiisa ayay hoos gelayaan iyo ciidanka dowladda Soomaaliyeed. War xumow laguwaa Janan halkaas waxba ugama hirgelin. Qoladii dabada kasoo riixaysay oo Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo intii kaloo la socotayna halkaa fashil baa ka raacay, guul baa ka dhacday meeshaas. Ciidankaasi maanta ma aha threat, mushkilana ma wado. Ciidamada Soomaaliyeed oo meesha joogo xoog badnaay oo loogu talagalay inay Kenya dalka ka difaacaan buu wuxuu damcay 200 askari inuu ka hor keeno. Waxaa la yidhi: "Madaxiina miyaa laydin tusaa oo kulligiin dhulkaa laydin dhigaa, mise waa isdhiibaysaan?" Gacmahay taageen. Hubkii baa laga qaaday, si tartiiba baa hubka looga qaaday, waa isa soo dhiibeen, iyagoo weliba loo ogol yahay inay maaragtay ciidan noqdaan oo la tababaro oo dhalinyaro la khalday oo masaakiina oo lagu ciyaaray. Saraakiishana la keeno Xamar, la dhaqan celiyo, dhaqanka Soomaalinimada iyo qarannimada la baro, shaksi inuusan dalka xukumin iyo inaan laga qaraaban ciidamada dhexdooda laga qaraaban oo aanad noqon robbery hubaysan, tuug hubaysan inaadan noqon oo qaaticu ariiqa. Xiraaba la yidhahdaa diinta Islaamka, xiraaba, xaddul xiraaba waa in isdhaaf la gooyo oo indhaha laga tuuro oo banaanka la dhigo ilaa qoraxdu ay nafta ka goyso.
Iyagoo dhiigbaxaya aan loo gurman, biyana la siin. Xadkoodu waa saa, laakiin waa loo dulqaadanayaa, waa la soo dhaweynayaa, waxbaa la barayaa, waxaa la isku dayayaa reprogramming in lagu sameeyo maskaxda laga hadleeyey, loo hagaajiyo. Insha Allahu tacaala halkaasay hawshu maraysaa. Wixii intaa ka badanoo insha Allahu xogoo soo kordhana waan idiin soo noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena inuu badbaadiyo, doorashadu si fiican u dhacdo 19-ka bisha. Ra'iisul wasaare waxaan ugu baaqayaa, wax haba yaraatee awood siinaya maamul goboleed oo Siciidani uu hadda abaabulayo ama cid gaara u eexanaya ha aqbalin, hana ka yeelin. Wixii wax ku qor lagu heshiiyey, almuslimuuna calaa shuruutihim, wixii lagu heshiiyey waxba ha ka bedelin. Doorashadaasna ha ku ceeboobin. Sharaftaada hadda aad haysatid meesha ay marayso fiican ku ilaali, bartaa ku hay ilaa aad ka dhamaysid. Cidnana ha la diririn, cidnana gaar ha ula saaxiibin. Si cadaaladi ku jirto doorashadii ugu wareeji labadii guddi ee heer qaran, FID iyo SID, heer maamul goboleed iyo heer federaal, iyaguna ha maamuleen doorashada. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa inay korjoogteeyaan qolada murashaxiintu. Qodobaday soo saareen waxaa ka mid ahaa in maamul goboleedku faraha kala baxo oo keliya uu facilitate gareeyo doorashadu inay dhacdo, inuu ogolaado beesha rayidka ahi inay iyagu iyo odayaashu ay u madax banaanaadaan soo xulista ergada, iyo inay korjoogteeyaan beesha caalamka, nabadgelyadana ay ilaaliso dowladda federaalka ah, maamul goboleedka iyo AMISOM oo isku dhafan. Intaasba waa wax fiican, kulli waa wax fiican. Ha la joogo oo dad magaranaysaa aan ahayn dadka doorashada rabaa ha ogaadeen oo korjoogteeyeen. Media ha joogo, dadka shacabka ha daawado meelaha doorashooyin ka dhacayo, meel walba ha loo diro idaacad oo live ha laga soo dhigo si loo ogaado in dadka la boobayay in kale. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Intaasaa inoo ballana insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.